Daawadayaal, qaybta saddexaad barnaamijkeeni falanqeynta Jimcaha dashan qiimaha leh. Barnaamijka idiguna qaybtiina aad ka qayb qaadan doontaan, afkaartiina iyo aaraahdiina waa noo muhiim. Waxaana mar walba aad tihiin bahda Horufadhi Media, inagoo iswada kaashanana islamarkaana wacyiga dadkeena iyo xogaha ay hayaan, hadday tahay tan ay dunida ka hayaan, hadday tahay tan cilmiyada kale iyo waxyaalaha isbedelaya, technologyga ha ugu darnaado, wadamada diblomaasiyadda sii kala fogaanaya, kuwa isku soo dhawaanaya, isku qurinta xoogan ee socota, iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee cimilada isbedelaysa. Daawadayaashan qiimaha leh, waad ogtihiin arrimaha cimilada isbedelaysa waxa ay noqotay arrin adduunka aad uga hadlo. Soomaaliya waxaa lagu daray meelaha ugu nugul, sida uu khudbadu ka jeediyay xataa wasiirka wasaaradda iskaashiga caalamiga, wasiirka aan dhaho wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan. Waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya ay tahay meelooyinka ugu nugul dhinaca marka ay noqoto cimilada isbedelaysa. Soomaaliya runtii marxaladaha ku xeeran keliya maaha kuwa siyaasadeed, marxalado badan ayaa ku xeeran. Sidoo kale Soomaaliya fursadaha ka banaan keliya maaha jago siyaasadeed iyo xildhibaan qoyskeena uu ku siiyo, oday qabiileed soo qoro. Sidoo kale keliya maaha inaad dowladda markaasi jirta intaad beriyo aad ku qaylqayliso wasiir lagaa dhigo, amase nin kale intaad aad la shaqayso wasiir kaa dhigo. Laakiin fursadaha wadankeena iyo kanshooyinka wadankeena ka jira kuwaas way ka ballaaran yihiin. Mustaqbalka dalkanna wuxuu u baahan yahay in la dhiso, dhinac walba laga dhiso. Dhinaca waxbarashada ayaa bannaan oo tayeynteedu aad iyo aad ay u liidata. Magaalooyinka waaweyn waxaad arkaysaa trabeel meelo maqsino, hal hal qol baad arkaysaa oo jaamacad magaceed ku qoran tahay. Macnaheedu ma aha meelo badan in la furo, laakiin macnaheedu waxaa weeye in ay tayo iyo waxtar yeeshaan. Waa waxyaalaha sugaya dadka aqoonta leh, waxyaalaha sugaya dadka baxdaas iyo fiilkaas dhinaca waxbarashada ah. Cimilada kale adduunka sii xumaanaysa waxay halis gelinaysaa da'yarta. Dadka da'yarta arrintan gaar bay u khusaysaa. Dunida oo dhan da'yarta ayaa hormuud u noqday mudaharaadayaal, mudaharaad iyo ololayaal iyo activity ay sameynayaan. Annaga waynadaas aaway markaa innaga da'yarteena Soomaalida? Maxaad arrintaasi uga dhiidhiyihiin, arrintan aad uga hadleen? Watan waa mustaqbalkiinii. Cimiladan sii xumaanaysa iyo weliba dadkan cimrigooda uu soo koomayo ee xanuunada faraha badan qaadaya waxay la xidhiidhaa waxyaalahan wasakhoobaya ee dunida. Waad arkayseen magaalooyin boqol ah oo ay ugu daran yihiin kuwa Hindiya ayaa aad iyo aad looga qayladhaaminayay. Magaalada New Delhi dalka Hindiya waxaa laga baqayaa in laga cararo, magaalo colaad looga cararo ama xanuun baad arki jirtay. Waxtan waxaa looga cararayaa kudaafad iyo inay quruntay iyo inay cimiladii xumaatay iyo in ay wasakhowday gebi ahaanba hawadii qofku uu qaadanayay. Ila neeftu qaybna waa in, qaybna waa out. Tii kaasoo baxaysay, tii aad jiidaysay, aad qaadanaysayna hadday noqoto maaragtay wasakh, tan kaasoo baxaysana tiyoo sii dhabal wasakhowday aad hawadii ku celinayso, neeftan ay noqoto mid marna wasakh ahayd, markay adiga kusii gashayna sii xumaatay oo kasii darto, oo yani kadibna arladii oo dhan ay noqoto arrin polluted ah oo arrin maaragtay wasakhowday ay noqoto, waa halis aad iyo aad u weyn. Waxaa markaa u baahannahay arrimaha dabashana qiimaha ee muhiimka waxa weeye dunida waxa ay sameynayaan habab ay doonayaan inay dadkooda iyo da'yartooda ay uga fekeraan mustaqbalkooda, habab ay doonayaan inay isu samaanta bixiyaan, qaabab ay rabaan inay uga hortagaan in nolosha dadkooda iyo caafimaadka dadkooda ay xumaadaan. Markastoo caafimaadka ummadaadu xumaato, jiilasha dambe soo baxaya ama jiilasha dambe dhalanaya waxay noqonayaan jiilal iyaguna bukaana, jiilal markaasi aan fakeraynin, jiilal fahmadooda aysan fiicnayn, dad markaasi naafa ah iyo dhibaatooyin badan. Iyada oo mar walba qadarta aynu aaminsannahay, haddana waxaa muhiima in waxyaalaha qadarta, waxyaalaha keenaya asbaabta inaynu fahanno. Cilmigana waxaana loo siiyey inaynu wax ku kala garanno oo aynu ku maaragtay fikirno oo aynu ku shaqaysano caqligana. Ilaahay wuxuu xayawaanka inooga duway, Ilaahay inoo doortay, bini'aadanka u doortay, waxaa weeye si ay adduunkan waayeel ugu noqdaan, u hogaamiyaan. Islaamkuna wuxuu ka mid yahay ummadaha ugu ilbaxnimada fiicnaa, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, hadday noqoto dhinaca fayadhowrka iyo nadaafadda, hadday noqoto dhinaca mufakarnimada, hadday noqoto dhinaca kaydka iyo ilaalinta iyo beeqaaminta dhaqaalaha, hadday noqoto hab walba. Markaad fiiriso xataa maaragtay ambiyadii hore ile wada islaam bay ahaayeen dhammaantood, ilbaxnimo isu dhiibtay bay ahayd. Isku si iyo isku hab ayay mar walba ay u horumarinayeen dhinaca jeebka ee islaamka iyo dhinaca dhaqaalaha. Haddaba daawadayaal, waxaanu ka fikiri doonaa in aynu isweydiino hab aynu u dhisno dhaqaale xoogan, hab aynu u dhisno wax soo saar. Dhaqaalaha dal iyo ummadna wuxuu kobcaa marka dadkaas iyo ummadaasi ay wax soo saar daleed yeelato. Dalkaagu inuu leeyahay waxyaalo uu soo saaro. Wax dhoofintu waxay qayb ka noqotaa marka adigu aad leedahay waxaad dhoofiso. Dhowaan waxaad ogeedeen Soomaaliya waxaa keliya ay soo saartaa ugu badan oo hadeerto aada loo dhoofisa waa mooska. Mooska dhowaan waa tii ogeedeen weerar lagu furay oo dacayad aad iyo aad u furay. Ma jirto hal warbaahin oo Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadashay.
Maqaalka qortay, hal qoraal oo Twitterka lagu qoro oo arrintaasi lagaga dhidhiyey oo layidhi annagaa baadhnay, annagaa warbaahintii Soomaaliya, arrintaasi waxba kama jiraan, ma jirto. Mararka qaarkood xitaa waxaa kugu adkaanaysa inaad xiriir wanaagsan xitaa ka hesho mas-uuliyiintii arrintaasi gacanta ku hayay Soomaalida ahayd oo arrintaasi ay ka falceliyaan. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay ummad ka fekeraysa ummadooda. Ummaduhuna waxa ay inta badan ka fekeraan waa mustaqbalka dalkooda iyo dadkooda, mustaqbalka hogaamiyaha. Qofka markaas meesha hogaamiyaha ka ana wuxuu diiradda saaraa ubadka. Haddaad aragto hogaamiye sidiisuba aan ubadka soo hadal qaadaynin, hogaamiye ma madaxweynena ma noqon karo qofku, waayo waxaan adigu aad ka shaqeynayso maanta waxaa rabtid in lagaa dhaxlo. Legacygaaguna wuxuu noqon karaa waxa aad uga tagto ubadkan da'yarta. Tan kale, tartanka adduunka laguu sheegayo hadda waad aragtay, taran baa laysku hayaa, tiknolojiyad baa laysku hayaa, aqoon baa laysku hayaa, tira waxaa laysku hayaa horumar dhaqaale, waxaa laysku hayaa fahan, waxaa laysku hayaa caafimaad iyo horumar, waxaa laysku hayaa wanaajin bay, waxaa laysku hayaa waxyaalahaas oo dhan. Waxaas oo dhan maxaa sal u ah? Maxaa loo diyaarinaya? Waxaa loo diyaarinayaa caruurtan maanta ee da'yarta ah ee iskuullada hoose dhexe ku jira iyo kuwa usoo diyaargaroobaya jiilkan soo socday hadda nool iyo kuwa dhala doona iyo kuwaas kuwa ay dhali doonaan. Waa sidee deegaan, environment nooceeya ayaad u diyaarisay? Hab nooceeya ayaa rabaa inaad uga fikirto? Hab nooceeya rabtaa inay dunida ay uga sii mid ahaadaan? Adigu laakiin dad ku jaangoyso cimrigaaga aad tiraahdo anugu intaan noolahay waxaan cunana waa u baahanahay, waxaan inaan iska raaxaysto, guri fiican aan dego, in maxay tahay sheeg aniga aan saas noqdo, selfish baa tahay. Yani waxaa tahay qof aan lahayn hogaamiye. Fiiri adduunka oo dhan, Ilaahay muxuu ambiyada ugu soo diray? Maxaa nebiyada loo soo dirayay haddii aan laga hadlaynin in aadanaha noloshooda iyo mustaqbalka iyo masiirkooda la hagaajiyo? Maxaase loo odhan waayey? Maxay tahay nebi kasta muxuu odhan waayey aniga xaaskayga iyo carruurtayda un baan dhaqanaa, Ilaahayna waxaan weydiisanayaa nolol wanaagsan, nin walba Ilahay nolol wanaagsan siina? Laakiin maya, wuxuu doonayay in uu masiirka ummaddaas oo dhan inuu hagaajiyo oo uu ku hogaamiyo hab casri ah oo cilmiyeysan oo aakhire iyo adduunkaba isku dheelitiran buu doonayay. Marka hogaamiyuhu maanta muxuu tusaale u yahay? Wuxuu tusaale u yahay inuu ku daydo ambiyadu waxyaalaha ay u samey jireen bini'aadanka. Xataa fiiri gaalada markaad eegto ku ehlo kitaabka ah, markaad dastuurkooda akhrido, dastuurkooda fare, waxaad akhriyaysaa chapterada dhinaca dhaqaalaha. Markay ka hadlayaan dhinaca hagaajinta dhaqaalaha, waxay ka hadlaan qeyb la yidhahdo sinaanta. Sinaanta waxay ka wadaan in dadka oo dhan dhaqaaluhu gaadho, baaho, oo wixii uu noqdo transparent, oo uu noqdo wax maaragtay dadkii oo dhan si hufnaana loo gaarsiiyo. Maxay ka wadaan marka? Waxay kuleeyihiin waa mas-uuliyad ina saaran in aynu dadka oo dhan uga faa'iideyno waxaynu hayno, si ay markaasi dadkana ay ugu daydaan jiilasha kale. Marka habka markaad saa u fiiriso, waa hab ay adduunka ugu noolaanayaan oo cadli ayagu ay ka dayayaan oo cadaalad ay ka dayayaan. Marka innaga maxaa inoo diiday inaynu fahanno arrimahaasi? Maxaase inoo diiday inaynu ka fahanno arrimahaasi? War haddaynaan lahayn wax aynu suuqyada caalamka geyno, Soomaaliya aysan sisinteeda iyo kalluunkeeda iyo haruurkeeda, masagada hadba saa u taqaanid, misirta, cambuulada ama digirta, cambaha buurana ka baxa iyo Beledweyne, yani dalagyada kale noocyadeena kala duwan, babaygeena meel kasta tuman, maxaynu u gaarsii weyn? Tan kale, waxyaalaha kale, dalagyada kale inaga dhiman, maxaynu u horumari weyn? Intayna horta kuwa horumarin kuwana haysano, maxaynu u badi weynin lambarkooda uguna promote garay weynin inaynu suuqyada kala geyno? Waad aragtaan Sacuudiga timirta ka timaada ayaa inoogu timaada iyadoo qiimaheeda aad ogtay intay ku kacayso way suuqyada inoogu timaada. Waxaa inoo yimaada sonkorta Brazil oo koonfurta qaaradda America ku taala ba isaga soo qulqulaysa, inta maraakiib wiilal soo saareen iyo gabdho bay inoo keenaan, halka inoogu keenaan, oo ay doonayaan in uu productigoodii iyo wax soo saarkoodii dunida oo dhan inuu gaadho. Bakistan burka iyo bariiska laga soo saaray ee Hindiya ayaa inoo yimaada. Cumaan iyo daqiiqdeeda ayaa inu haysana. Shiinaha iyo bagaashkiisa oo inta badan warshado yaryar oo halkan laga suubiya ay suubi karaan oo hagaajin karaan ayaan haysanaa. Innagii haddayna wax soo saarba lahayn, oo xitaa iska daa waxa kale ee waxaynu anagu maanta aynu cunno oo inagu aynu leenahay ayna haysan, sidee ayaynu u noolaan karnaabate haddii waxba wax iibba, sida barnaamijka hore ku maqlayseen oo laga baqayo hadda waxba la kala iibi waayo oo waxba la kala faasix waayo, qof walba wixiisa uu jixaasto oo wax walba qof walba uu jeebka daba gashado, sidee ayay maaragtay ama ay noqoto go'doon kale uu yimaado iska maaragtay, ama baddaasoo ay kacdo oo iska xumaato, ama se waxyaalo kale oo dabiici iyo masiibooyin ila masiibooyinka Ilaahay waa trapel, maxay tahay inay iska yimaadaan? Waxaa Soo dhan waxay u baahan yihiin ka feker iyo ka qaadadhis. Yaase ka fekeraya? Ma waxay kula tahay in dowladda keliya arrintan ay u tahay gaar oo iyaga loo dartay? Maya, waa fursado adiga kuu banaan. Adaa maanta waxaad ka fikeri kartaa beer inaad samayso. Adaa maanta waxaad ka fikeri kartaa inaad xoolo hagaajiso, kalluumaysi warshada adaa ka fikeri kara. Adaa soo gadan kara qaboojiyaal. Qaar ka mid a kalluumaysato aan arkay, waxaan ku arkay ma haystaan qaboojiyaal. Kalluunka way soo qabanaan, haddaan markaaba laga iibsan uu ka khasaaroobaya, waayo kalluunkii wuu ka baloolayaa ama wuu ka qurmayaa, waayo ma haystaan meel qaboojiyaal. Qaboojiyaasha maxaa loogu talagalay? Inay badda agteeda ku yaalaan oo markiiba aad ku rido dalq oo ay kalluunkaas uusan isbedelin weligii allihii uusan isbedelin, qaab loo diyaariyo uu jiro. Mar baa jiray barnaamij aan ka diyaarinay arrintaas oo runtii barnaamijka Dhulmar aan ka diyaarinaya jirto, dad khubara ah xitaan aad wax weydiin. Kolka waxaasoo fursada way kuu banaan yihiin, qaboojiyaashaasaad keenan kartaa, yacni ganacsigaasoo dhan ayuu noqon karaa. Xataa iska uma baahnid hadeerto Soomaalidu, hadeerto qofka suuq cunto ah Soomaaliya ka sameeya today uma baahna in uu meel kale u raadiyo oo u iibgeeyo. Soomaaliya gudaheeda lagaaga iibsana. Haddaad masago keento waa lagaa iibsanaa, weliba iyadoo aadan soo jarin baa la kala tuura. Haddaad cambe beerto waa lagaa iibsanaa. Haddaad kalluun beerto, kalluun hayso oo qaboojiso, waa lagaa iibsanaa. Haddaad bariis keento kadaalik. Yacni adaa laguu baahan yahay in aad qaadatid oraahda odhanaysa "Wax kaa iibsada ma weydide, waxaad iibsaha waaye." Waayo waa wadan gebi ahaanba wixiisoo dhan ay yihiin wax lasoo gato oo dadku wixii kaash yar haystaa. Dee cuntadu waa daruuri oo dadku dee nolosha maba dee la-aanteed lama noolaa karo. Sidaa daraadeed cuntooyinku waxyaalaha ugu muhiimsan ee fursaddu ka furan tahay, laakiin waa cuntadii. Cunto aad hadeerto waa ka fakerin inaad Baraasiil ka doonto sokor, ka fakerin inaad Jawhar ka samayso arrin beer sonkoreed ama Buulamareer ka samayso, ama se aad ka samayso Buuhoodle, ama aad ka samayso Beledweyne, ama aad ka samayso Beled Xaawo, ama aad ka samayso Boosaaso, ama aad ka samayso Bandarbayla. Aday kuu taallaa meeshaad ka samaynaysid. Waxaad keliya u baahan tahay waxaa weye inaad ka fikirto in wixii ummaddan, wax kasta ummaddan in la cuno ay u baahan tahay lagaa iibsanayo. Ta suuqaas oo uu jiro marketka Soomaalida wuu dihin yahay cuntada. Ka beeruhu waa dihin yahay, ka kalluunku waa dihin yahay, ka xooluhu waa dihin yahay, oo xoolaha in qaabeeyo oo la hagaajiyo, la hormariyo ayuu. Arrinta kale aadka iyo aadka muhiimka waa dihin ayaan idiin sheegaya, waa caanaha. Arrinta caanaha ee Soomaalida, caanaha waxaa loo keenaa Soomaalida caano powder lasoo budeeyey, budo ah baa la meesha laga keena mataqaanaa? Waxaa laga keenaa Imaaraad Carabiya oo third hand, second hand iyo Holland iyo balaga Europe ayaa caanaha all the way loo doonta. Can you believe? Marka haddaad ka fikirto inaad caano aad lo intaad meel ku xarayso, warshadii adigu aad keento, inkastoo lagu dad baa arrintaas qolyo wadaa fikirkaas laga sheegay, aad baan ugu farxay intaan researchkan iyo baaritaankan waday. Aad iyo aad baan runtii ugu farxay inay habeenaan baana dhahaynaa inaan caanahaas u baahnaa. Ma og tahay caanaha geel in dad inta ay powder ka dhigeen oo dowlado kale intay powder ka dhigeen in Maraykanka hadda la geeyey oo lagu iibiyo oo la ogaaday in ay dawo yihiin oo fiican yihiin in la ogaaday muqlata? Marka ma og tahay in aysan jirin hab caana oo ku filan oo caruurteena iyo ubadkeena ku filan, oo xitaa ayna haysan caano fiican oo safe ah oo caruurteena u wanaagsan, caano daasado waaweyn lagu soo shubay oo aan tayadooda la garanayn oo wax iskaga qoran yihiin, aan control aan soo marin, maaragtay, quality control aan soo marin, oo lab ma jiro, central labkii wadanka cuntada wadanka soo gelisa hubi lahaa ma jiro. Laakiin dad ka waran caano fresh aad wadanka keento, ka waran haddaad kumanaan kun oo lo intaad iibsato, aad intaad meel ku xarayso aad iibiso oo aad runtii aad ka shaqayso. Kismaayaan ku arkay maalin dhexdaas nin lo meel ku xareynayay isaguna, oo runtii waxyaalaha intaan baadhayay baan arkayay, aadaan ugu farxay, laakiin barbilow hoose ahayd. Ka waran haddaad 2,000 oo lo ah oo aad u samayso beer iyo biyo? Lo'da biyo iyo beerun baa loo ogaada. Cawskana waaba la helaa, cawsas waxaa la helaa wadamada kale laga keeno oo cawskan alfalfaha kamid ah aad u beeri karto, oo wuxuu dhar leekaanaya laba qof ayuu dhar leekaanaya. Arrintaas caanahaas waxay ka mid tahay waxyaalaha Soomaalidu aadka u jeceshahay, biniaadanka o dhan ay kasiban yihiin dee dabcan. Haddana yani qaabka loo sameeyo ay yihiin qaab hadda Maraykanka iyo dalalkan waad aragteen caanaha habka looga faa'iidaysto, waad aragteen. Caanaha waa lasoo warshadeeyaa, laba nooc baa laga dhigaa. Qaybna subaga inta lagu darayo iyo inta laga reebaya lasoo kala waxeeya, caagadaa lagu soo shubaa. Marka caagadaha lagu soo shubo waxaad geenaysaa subarmarketada caadiga. Subarmarketada markaad geyso ayaa halkaas lagaa iibsanaya, adiga supermarketkasa kala wareegaya ayaga. Dadkiina hadhowta maxay u fudaanaysaa? Reer walba caagadiisu soo iibsanaya caanaha iyo quraaradiisa iyo kii soo iibsan kara kartoon.
Caana maraaci wax la yidhahda hadda Soomaaliya ka jira oo laga keeno wadamada Carabta oo iyagana kartoomo lagu soo shubay oo dhowr bilood ka hor lasoo hagaajiyey. Marka macnaheedu waa maxay? Muddo badan bay caanahaas ooli karaan, sababta waxa weeye qaboojiye in lagu hayo iyo in dawo badan lagu soo daray. Laakiinse caanaha freshka hadda soo dhacay sida kuwa Krogerka oo kale iyo dadka Maraykanka jooga garanaya ee kale ah, ka waran haddaad samayso? Waa fursado waaweyn oo dihin. Wadankan waa wadan dihin, dadkiisina aad moodo keliya inay keliya ka fekerayaan qofka yimaada ee maalgashada ee qurbajooga guri buu dhistaa. Guri ma dhaafno inaga, guryo ma dhaafayaal baa inalagu bixiyay wadanka. Guryaha aynu soo dhaafno, nin walba guriga maxay tahay ku dar ganacsi, ku dar business, weliba ganacsi wax tar leh oo wanaagsan oo mustaqbal oo dadka wax u taraya. Waxaana ugu wanaagsan wax la qabto waxa dadkoo dhan ka faa'iidaystaan. Intaasaan ku xidhayaa daawadayshana qiimaha badan, meel kasta iyo si kasta noo maqlasaan. Barakooyinka iyo bakorkiina ha ahaadeen. Kasoo qayb qaado barnaamijka. Sidee ayaa loo sameyn karaa cuntooyin lagu ku filan wadankeena hooyo? Caano ku filan see u heli karnaa? Caruurteena caano nadiifa see ugu heli karnaa, si ay u noqdaan caruur maskaxdoodu fiican tahay, caafimaadkoodu fiican yahay, beerkoodu fiican yahay, oo caanaha ay markaasi isku dheelitiran oo beerka caruurta aan wax yeeleynin, subagowga caruurta aan waxba yeeleynin, korsimada caruurta aan waxba yeeleynin, baruur ama protein isku dheelitiran sii kara? Arrintan kasoo fikira. Aynu ka fikirno ubadkeena mustaqbalkiisa, aynu ka fikirno caruur maskax leh oo fiican oo si wacan u kortay inaynu soo saarno. Aynu ka fikirno inaynu cuntooyin jaban oo raqiisa wadankeena oo local ah, local products aynu soo saarno. Aynu ka fikirno horumar u dhaqaaqno, islamarkaana aynu kaliya iyana isku qafilin, isku xidhin arrimo siyaasadeed. Wadanka meel kastoo aad maalgashan karto waad maalgashan kartaa. Dabcanna iyaysan ku niyad jabinin arrimaha yaryar ee meelaha qaarkood ka dhacaya iyo siyaabaha yaryar ee dadka qaarkood mararka qaarkood ay u ficiltamayaan. Waxaasoo dhan waa la doogiyey, yaana dacaroon. Amaana Allah.